Oo barakaca meeshan ku ah.
Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo.
Dhammaantiin saaxiibayaal, waa salaamantiin. Bal waxaan doonayaa inaan barnaamijkeenna kusoo qaato laba mawduuc. Ka koowaadeen soo qaadanaa waxa weeye gobolkii Sanaag, ciidamadii madaniga ahaa oo joogay oo intoodii badnayd maanta uu la wareegay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinka labaad ee aynu soo qaadanaa waxa uu yahay inan reer Somaliland ah oo dadkii Somaliland ka fallaagoobay ah, oo dabcan magaceeda la yidhaahdo Xildhibaan Gobson, oo dabcan xildhibaanada Soomaaliya ka mid ah, oo maanta lagu bahdilay baarlamaanka Soomaaliya. Iyo dabcan bal sababta loo bahdilay iyo bahdilka intaa la egay siduu ku yimi. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, channelkana aad subscribe-ta saarato. Waayahay, waxaan ku horeynayaa, maadaamay Ramadaan tahay oo mawduucyadeena ay soo gaagaabinayno, dabcan gobolka Sanaag, sawirada halkaa yaalla iyo muuqaalada halkaa idiin soo dhigayaa waa ciidamadii gobolka Sanaag joogay ee madaniga ahaa. Dabcan suldaankaa taagan halkaa waa Suldaan Saciid, waa suldaan meeqaam sare kule Somaliland oo dhan, kana soo jeeda gobolka Sanaag, dabcan mateli karana reer Sheekh Saxaaqa Sanaag degan mateli kara. Waxa uu dabcan ku wareejinayaa taliyihii guud ee ciidanka militariga Somaliland, taliya Nimcaan, ciidamadii madaniga ahaa iyo hubkoodiiba. Waad arkaysaan sawirkaa. Waayahay, waxa la bilaabay in lala wareego ciidamadii madaniga ahaa, loona wareejiyo ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waxaana laga soo bilaabay Sanaag, waxaana arrinkaa dhammaynaya oo ku jira oo dabcan hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyihii guud ee milatariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa baal socda salaadiintii Garxajis iyo salaadiintii beesha Habar Jeclo ee weliba bariga. Arrinkaasna waa laysla soo afkartay, laakiin hadda waxa socota wareejintii. Haddaba arrinkaas ayaa si toosa loo bilaabay. Ciidamadii koowaadna waa la wareejiyey, inta kalena waa la wareejinaya, wiigana la dhamaystiraya. Ma jirtaa cid ka soo horjeesatay? May. Anigaa u kuur galay, anigaa arrinkaa baadhay. Xataa ma jiro qof reer Sanaag agtooda dabcan ku leh meeqaam sare, ma siyaasi ahaado ama ha ahaado dabcan suldaan ama qof kaloo si kale dabcan magac u leh oo dagaaladaas saameyn ku lahaa ha ahaadee, ma jiro. Dhammaantoodna way isla qaateen, waxaana la isla afkartay in ammaanka waddanka iyo ammaanka shacbiga iyo hantida shacbiga reer bari uu sugayo ciidanka qaranka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, waxaa Qorilugud baa loo soo socdaa oo dabcan waa la qaramaynayaa, waana la diyaariyey. Dabcan dhankan Oog ilaa iyo Boqodharkayn, Sanaagna iyadana waa arrinkeed waad aragtaanba. Arrinkaa waa la isla qaatay, waana la dhammaystiray. Cidda fikirka in la qarameeyo dadkan keentayna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxa u sarreeya ee dalkan weeye. Arrinkaa waa inaad saa ogaataan. Waxa uu la kaashaday waxa weeye salaadiintii reer Sheekh Isxaaq, weliba kuwii reer bari, iyo saraakiishii, wasiiradii iyo xildhibaanadii. Cidda uu la kaashadayna waa intaa. Ciidamada madaniga ah iyagoo sidoodaa u dhisan ayaa waxaa lagu darayaa ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu baahdo, mi bari mi galbeed, way ka howlgelayaan. Ma aha in hadda laga bilaabo G36, mana aha SSB, ma aha Habar Jeclo, mana aha Garxajis Bari. Waxa weeye Ciidanka qaranka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Qabiilku hadduu shalay ahaa SSB iyo jabhad ahaa, maanta waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduu shalay ahaa ciidanka G36 ee madaniga ee Garxajis, ma aha xilka uu hayaa, waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta xil u hayaa. Waa sugaha ammaanka dhulkan, waa mas-uulka dhulkan, waa mas-uulka dabcan dadkan maatida ah, waa gaarhayaa qaranka maanta. Aynu qodobka labaad u gudagallo. Bal waxaad ila daawataa ninkaasi waxa uu ku leeyahay gabadha, bal ila daawada.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo barakaca meeshan ku ah.
Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso.
Oo deegaan doorasho u aada aan lahayn, oo dad uu matala aan ahayn, oo barakaca meeshan ku ah, oo asaga meel uu
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Ninkaasi wuu hadlay, mawduuc buu ka hadlay. Gabadhaa hadashay reer Somaliland bay ka hadashay iyadu markaa oo aanay dabcan matelin. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi waxaad tihiin dad qaxoontiyaad tihiin, isagoo iyada u jeeda oo la gabadh qaxoontiyaad ku tahay, barakacayaal baad ku tahay Muqdisho. Waxaa la ii sheegay ninkaasi in uu yahay nin Daarood ah oo weliba nimanka la yidhaha Ugaadeenka uu yahay, saan xog ku helay. Ninkaasi gabadhaa meesha uu kula hadlayey niman baa fadhiyey reer Sheekh Isxaaq ahaa, hataa hal kelmad sare umay odhan. Gunnimada markaad qaybto waa sidaa, markaad gunnimada gacantaada aad ku doonato waa sidaa. Waxaa la isugu daray laba yasmo. Midi waa yasmo oo waxa la aaminsiiyey inay Daarood iyo Hawiye ka sarreeyaan, midna madaxweyne noqon karo, midna ra-iisul wasaare noqon karo, balse adiga martabadda u sarreeda aad geydaa uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo aqalkaa hoose inaad fadhfadhido ee Cabdi Xaashi fadhiyo iyo kan isagana meesha fadhiya Muse Ismaaciilka. Dabcan labun baa meesha kala fadhiya, waa Muse Ismaaciil iyo Nuux Ismaaciil, labadan cadadka u waaweyn meesha qaataa. Maanta kama hadli karaan inantaas sida loola hadlay, xataa hal juuq ma odhan karaan, because yasmadii hore waxaa loogu daray yasmo labaad oo ah in hablahooda iyagoo fadhiya barakac ayaa lagu sheego. Markii horeba iyagoo gunnimo qaatay ayaa haddana gun labaad loogu daray. Gunnimo weyn, gunnimo ka weyni ma jirto adigoo le martabad iyo meel saraan taaganahay in inantaada laguga ag hadlo, in inantaada laguga ag hadlo, weliba idinkoo dhan marka dambe laydinku sheego barakacayaal. Gunnimo ka weyni ma jirto. Nimankaasi waa niman midgaangaroobay, toos bay u midgaangaroobeen nimankaasi. Marka horena hal arrin baa muhiim ah: qof reer Sheekh Isxaaq oo biyihii reer Sheekh Isxaaqi kuma kalsoonaan karo qof yaroo xun oo dabcan reere kale ah na madaxweyne ha noqdo, qof reere kalena ra-iisul wasaare ha noqdo. Adigoo anoo nin reer Sheekh Isxaaqa ah oo nin ehlubeyda ahna, waxa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenka aan haysto, waxa weeye wax qof ilmo xalaali uu ku maaragtay waxa weeye uu aamini karo oo u cuntami karta oo uu qaadan kara ma aha. Khaladka u weynay gabadhaas ku jirta mar kasta Somalilander baan ahay bilaayaysaa ugu soo celcelinaysaa. Haddaad Somalilander tahay, haddaad qof reer Sheekh Isxaaqa tahay, maxaa ku hoosgeeyey dadkii aidh aidh dadka xasuuqayey ee 90-kii xasuuqayey ee 91-kii kaa tashaday? Dabcan maxaa ku hoosgeeyey ee aad u ogolaatay inuu Daaroodna ra-iisul wasaare kuu sheegto, Hawiyana madaxweyne kuu sheegto? Arrinkaasna intaasaan ka odhanayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya aad muuqaalka like garayso, share garayso, insha Allah subscribe tana saarto.